War nimankii Mareexaan ahaa ee gobolka Galgaduud deganaa maalin walba waa lasoo weeraraya. Maalin waxaa soo weeraraya Saleebaan, maalin waxaa soo weeraraya Sacad, maalin waxaa soo weeraraya Saruur, maalin waxaa soo weeraraya Cayr, maalin waxaa soo weeraraya Dir, maalin waxaa soo weeraraya Shiikhaal. Ujeedka nimankaa loo weerarayo ma ahan arrimo degaan ama arrimo magaciisa maaha. Waxaa la rabaa deegaanka in laga saaro. Waxaa la rabaa waa hab siyaasiyan ah oo beeluhu ay ku shireen oo la yidhaahdeen nimankan Daarood halayna dhaafiyo. War maariyaal, intaana muuqaalka faahfaahintiisa u gelin, maanta dagaal halisa baa dhacay, welina wuu socdaa xilligaan idinla hadlayo. Intaana muuqaalka u gelin faahfaahintiisi iyo ujeedka aan usoo galay iyo diiradda reerkan tooshka lagu shiday, si shargareeya, shargareeya fiyow, gaarsiiya meel dheer oo Daarooda dhan gaarsiiya. Reerkii Mareexaan ahaa ee gobolka Galgaduud deganaa waxa weeye hujuum baa lagu hayaa. Bishaan iyo bishii hore ilaa iyo 10 dagaal bay galeen. Degaankoodii iyagu ay lahaayeen baa weerar lagu yahay. Waxaa weerar lagu yahay noloshoodii iyo xoolahoodii iyo hantidoodii iyo maalkoodii. Waxaa weerar lagu yahay jiritaankooda umadnimo baa horta weerar lagu yahay. Waayo badan baan anigu arrintan ka aamusnaa. Waxaan arrintan maanta uga hadlayaa waxa weeye wax ii muuqday, ummadda o dhan oo muuqda weeye. Waxaa la yidhi wadar iyo waaxid keebaa waalan? Wadar iyo waaxid, wadar baa waalan. Ummaddan halkaan degan ee Ilaahay meeshaan ku dhaqay waxay ammaan kala yihiin dadkii iyagoo ku hareeraysan ay la deganaa. Maalin walba reer baa soo weeraraya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa deegaankan Soomaaliyeed ee mataqaana halkaa la wada degan yahay nabad waa lagu wada noolaan waaye. Dad badan oo kala duwan baan halkaa degan. Habar Gidir ha u badnaadeen. Habar Gidirtu iyadu qorshahoodu waxaba uu yahay waa cad yahay in reerkaas degan Galgaduud la degan inay iska tirtiraan bay rabaan, meesha ka eriyaan. Daaroodka kale marka maxaa qabtaa? Haddiiba sidaa loo weerarayo reer innaga inaka durugsan oo aan mataqaanaa inaan laakiin u gurman karno, waxa waajib inaka inaan u gurmano. Sidii Isaaq looga fujiyey Dhulbahantee inaan uga fujino waajib bay nagu tahay. War muuqaalka shargaraya saaxiibaya, waa muuqaal xasaasiya. Maanta dagaalkii dhacay baan dib kusoo noqonaya. Maanta dagaal culus baa saacaddan idinla hadlayo socda. Waxa uu ka socdaa dhul duur ah oo baadiye ah oo wagardhacdu ay degto oo reer Cumar Dheer reer layidhahda ay degan yihiin yaa Salmaan weerar kusoo qaada. Deegaankaas waa deegaanka xoola daaqeenka u ahaa iyaga, waa deegaankii iyagu ay ku noolaayeen, tuulooyinkoodii iyo xoolahoodii baa daaqaya. Dhulballaarsiga Habargidir waxay doonaysaa in reerkan ay iyagu maalinba jifi weerar ku qaado si hadhowdii ay meesha uga celitirmaan. Mareexaan horta waa niman adag, waana niman mataqaanaa isku filan inta awoodooda, laakiin markii maalin walba xabadi kugu socoto, xabadi kugu socoto, xabadi kugu socoto, aakhirka waa soo yaraanaysaa. Marka dagaalkan hadda socdaa, anuu dagaalada qabiilada qabailada ma taageero, laakiin waxaa ii muuqata in reerkan duulaan lagu yahay. Reerkan arrintiisa waa la xallin waaye. Dagaalkan muddo badan buu socday, muddo badan buu dagaalkan socdaa. Maalinba jifi baa weeraraysaa. Sidee gobolka Galguduud ee waqooyiga Galguduud ama galbeedka Galguduud looga dhalin waayo nabad? Waa laga dhalin karaa, laakiin in laga dhaliyo lama rabo. Maamulka Galmudug baan rabin, kan federaalka baan rabin, kuwa kaloo ku xeeran baan rabin, cid rabtaa ma jirto. Waayo waxaa loo dan leeyahay oo marna Dir u weeraraysaa, marna Shiqaal, marna Habar Gidir oo jifi kasta maalin usoo weeraraysaa reerka halkaa degan, waa in meeshaa laga saaro oo laga mataqaana laga ciribtiro. Laakiin gurmadka ugu horeeya insha Allahu annagaa soo dirayna. Dagaalkuna anigu ma danaynayn, laakiin inuu Hawiya Daarood noqdo halkaas dagaalka Hawiya Daarood dib wuxuuga curanaya horta meeshaa weeye, bartaa galbeedka Galgaduud wey horta meeshu ka curan doonaa. War muuqaalkan ilmaarayaalow isdhaafiya, like-tuna muuqaalka meel dheer bay gaarsiisaa. Khasaarooyinka maanta marka dhacay iyo sida wuxu dhaceen, waxaa la soo sheegaya hadda laba nin oo dhaawac ah oo Cumar Dheere ah. Dagaalka nimankan Saleebaan jiq baa loo galay, meel jiqoo hawda baa loo galay, tiknikada la geliyey, iyagoo kulanyaabaa la weeraray. Dhimashadoodu waa badan tahay, ilaa iyo dhowr iyo 20 baa lasoo sheegaya hadda dhimashadoodii. Dhaawac badanna in Dhuusamareeb iyo Cadaada la geeyey baa lasoo sheegaya. Maxay ahayd meeshii? Ha, Dhuusamareeb iyo Cadaado.
In la geeyey baa lasoo sheegaya. Kuwan marka istaraatiijiyad dagaal bay ahayd. Maanta nimankii Salmaan waa laga awoodsoonaaday. Saacaddan idinla hadlayo dagaalku xoogaa waa qaboobay, laakiin subaxda inuu dib u bilaan baa laga yaabaa. Waxaan rabnaa in muuqaalkan uu gaaro Daaroodka oo dhan. Isgaarsiiya reerkaas waa laga badan yahay. Mariixaan gaduu joogaa intiisi badnayd, reerkaa waa laga badan yahay. Indhaha lagu hayo gurmadka iyo sidii loo mataqaana looga hortagi lahaa in waxyeelo loo geysto ama in la isugu tago, ha laga warrayo ayaan leenahay. War Soomaaliya waa qabiil qabiil, qabiilkiisa ninkaan difaacanna nugubeed buu noqonaya. Hadhowdii waxaa noqonaysaa sida tunnida oo kale iyo dada tolkaa difaacan, sida mataqaanaa dadka aan macnaha Soomaaliya hadda ku dhex lahayn baad ku noqonaysaa. Awoodda Soomaaliyana maanta alxaqiiqiya markii laga hadlo, qof walba qabiilkiisa iyo awooddiisa qabiil buu ku joogaa. Marka yaan hadalkayga qabyaaladaysta iyo waxa aad doontaan soo dhahaya, laakiin waxaan leenahay qabiilkiisa ayuu Soomaaliya qof waliba ku joogaa, awoodna ku leeyahay. Qofkaan qabiilkiisa difaacan ama aan difaacan karina waa inugumeed. Fiidiyowga like-na saara, siina share gareeya. Waxaana caaqilka isdhaafiya fiidiyowga una tookaya, hala soo indhaindheeyo halkaa wixii ka socda xaaladaha caawa. Insha Allahu tacaala wixii akhbaaroo dambena waa idinla socodsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.